Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa boqolaal ka mid ah shacabka Ogaadeeniya waxaa xasuuqay maleeshiyaad u gaara kooxda OPDO. Waxaa kale oo ay ka barakiciyeen dhulkoodii, gaar ahaana degmooyinka kale ah Mooyaale, Nageyle, Gindir, Qubi, Maluqaamayo, Mulli, Balbaleyti, Mayso, Diridhabo, Baabili iyo kuwo kale oo aada u badan oo ku teedsan xadka Ogaadeeniya iyo Oromiya ay wadaagaan. Maleeshiyaadkan oo gacan ka helaya booliiska ururka Oromada ee OPDO oo ka tirsan xisbiga u taliya Itoobiya oo loo yaqaano EPRDF ayaa xasuuqay shacaba aan waxba galabsanin, iyagoo adeegsanaya hub iyo baangado iyo qalab kale. Dadkan la xasuuqay ayaa waxaa ka mid ah dumar iyo caruur aan waxba galabsanin oo birmugada ah. Waxaa kale oo la gubay tuulooyinkii ay shacabkani deganaayeen, islamarkaana waxaa la boobay hantidii ay lahaayeen oo idil, dhulkoodiina waa laga soo barakiciyey. Shacabkan la barakiciyey ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin halis aada u daran oo kaga imaanaya boolisku sheega OPDO iyo maleeshiyaadka hoostaga oo dhibaatooyin baahsan ku haya shacabkan ay kasoo qaxiyeen dhulkoodii, kuwaasi oo ay lasoo daristay macaluul iyo hoyla-aan daran, taasi oo ku qasabtay qaar badan oo ka mid ah in ay lafahooda uga qaxaan deegaankoodii. Waxaa intaasi usii dheer in kooxda OPDO ay dhaawacii shacabkan ka hor joogsadeen in lagu daaweeyo isbitaalada, taasoo ka dhana bini-aadanimada iyo xeerarka caalamiga ah. Maleeshiyaadkan waxaa soo abaabulay islamarkaana soo hubeeyey kooxda OPDO. Qorshahan guracan waxa uu ka mid yahay mashruuc ballaadhan oo dabada ay ka riixayaan kooxda EPRDF. Qorshahan ayuu gumaysiga Itoobiya uga gol leeyahay in lagu mashquuliyo shucuubta gobonimo doonka si culayska saaran taliska gumaysiga Itoobiya lagaga khafiifiyo oo cadhada shucuubta gadooday looga weeciyo hadafkooda, islamarkaana dagaal sokeeye looga dhex abuuro labada shacab ee Ogaadeeniya iyo Oromiya. Ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa si toosa ula socda xasuuqa iyo barakicinta baahsan ee lagu hayo shacabka Ogaadeeniya, balse aan diyaar u ahayn in ay wax ka qabtaan, iyadoo maamulka gumaysiga Itoobiyana ay wakiil uga yihiin dhulka Soomaalida oo iyagu aan ka mid ahayn isbahaysiga magacuyaalka ah ee EPRDF iyo ciidanka gumaysiga Itoobiyaba, meesha ay kooxda OPDO na ka mid tahay xisbiga dalka xukuma, ciidanka gumaysiga Itoobiyana ay awood badan ku leeyihiin, taasi oo ka dhigaysa dhibaatadan taagan mid hal dhinacuun xogta laga dhagaysanayo loona hiilinayo, halka dhinaca Soomaalida laga gacan bidixaynayo oo talada dalka gumaysiga Itoobiya ay marti ku yihiin, inkastoo adduunka ay u sheegaan in ay qayb ka mida yihiin. Waxaa kale oo iyana ayaan daraa in waxgaradka qurba joogta iyo saxaafadda Oromiya ee sheeganaysa in ay xaqudirir yihiin oo gumaysiga Itoobiya uu dadkooda dhibayo dhinac ka noqdeen xiisadan u dhaxaysa labada shacab ee Ogaadeeniya iyo Oromiya, oo ay fududaynayaan barnaamijka looga jeedinayo cadowgooda aas-aasiga ah ee gumaysanaya, oo ay dadkooda ku guubaabinayaan in ay Soomaalida la dagaalamaan, meesha ay jabhadda ONLFna dadaal badan gelinaysay sidii xal looga heli lahaa dabinada iyo dhagaraha uu gumaysigu u maleegayo labada shacab ee walaalaha, islamarkaana loo fashilin lahaa. Haddaba jabhadda ONLF waxay si kulul u cambaareynaysaa xasuuqa iyo barakicinta ka dhanka ah shacabka Ogaadeeniya. Sidoo kale waxay jabhaddu cambaareynaysaa dhibaato kasta oo loo geysto shacabka Oromiya. Jabhadda ONLF waxay ugu baaqaysaa labada shacab ee Ogaadeeniya iyo Oromiya in uusan isu adeegsanin gumaysiga Itoobiya ee ay labadooduba ku hoos dulman yihiin. Waxaa kale oo ay jabhadda ONLF ugu baaqaysaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo hay-adaha kale ee gobolka in culays lagu saaro taliska gumaysiga Itoobiya in la joojiyo dhibaatada iyo xasarada laga dhex abuurayo shucuubta ku hoos dulman, gaar ahaan Ogaadeeniya iyo Oromiya.